يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaanu ku jiraa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquun ayaan ku jiraa weli. Ee alla ka cabsigaas ee Ramadaanka laga helayo, ruuxii marka inuusan ku gaboodfalin oo Ilaahay u dhowaashahaas helo, taqwo Ilaahay qalbigiisii Ilaahay inuu ka buuxiyo, arrinkaa Ilaahay in la weydiisto ayaa lagama maarmaana weeyaan. Taqwadu marka culummada Islaamku marka qoloba waxay ku sheegtay, waxaa weye Xasanulbasri wuxuu yidhi: kathiiru man yaquuluha, ruux Ilaahay baan ka cabsanaya le aad bay u badan yihiin buu yidhi. Marka waqaliilun muxaqiquuha buu yidhi, dadka ay dhabka tahay waa say yar tahay. Waxaa weeye bisha Ramadaan inaan dhab Ilaahay u qaabilo ayaa la rabaa, ikhwaani. Waxaa weeye beenbeentii inay dhammaato ayaa la rabaa. Waxaa weeye marka qariska tuurkii inuu dhammaado ayaa la rabaa. Ruuxan marka bisha Ilaahay taqwadiisii Ilaahay marka ee ku irsaaqay, wixii ka dambeeyo taqwo Ilaahay inuu laasimo ayaa la rabaa, ilaa jannada Ilaahay uu ka galo, adduunyada uu ka baxo. Ilaahay marka inuu hanuunkiisii u wado ayaa la rabaa weeyaan. Taasina waxay ku imaan kartaa in lagaa aqbalo weeyaan, ee bishii Ramadaan in lagaa aqbalo. Haddii Ilaahay ka aqbalo, dib dambe lagu hoojin maayo. Waayo marka in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin iyo muslixiin, intaba Qur'aanku waa sheegaya muslixiinta iyo marka ee muxsiniinta Ilaahay waxoodii ma dayaco. Macnaheedu waxaa marka muxsin noqonayo ama sulux noqonayo ama saalix noqonayo waa wixii la aqbalay weeyaan. Waxaan la aqbalinna Ilaahay kaama yeelin, ee wax lagaa yeelayana ma jiraan. Ee camalka aan la aqbalin camal saalix ma noqonayo, waxaa weeye marduud buu noqonaya. Marka taqwada Ilaahay culummada qaarkood waxay leeyihiin inaan lagu arag meeshii lagaa xarimay Ilaahay inuusan kugu arag, iyo meeshii lagaa rabay inaan lagaa waayin weeye. Waxaa weeye marka bishan Ramadaan salaadu ee salaadihii bisha kaleeto la tukanayo, salaada waajibka waa ka fadli badan yahay. Waxaa weeye midda sunnaduna waajib bay u dhigantaa. Sadaqadu marka Ibnu Cabbaas waxaa laga sheegaa sadaqadu ee Ilaahay marka ee dartii loo baxsado, masaakiinta wax loo taro bisha Ramadaan, ka infaaqi fii sabiilillah, Ilaahay jihaadkiisii iyo diintiisii la koryeelo wax dad ku bixiyey buu u dhigmaa baa layidhi. Waa xilligii marka qofka ee uu dareemi lahaa walaalihiis inay baahan yihiin. Baahidaas marka soonku markii aad soonto, waxaa weeye waxaad dareemaysaa baahi fara badan iyo harraad baad dareemaysaa. Marka dadka Ilaahay hanti siiyey wakhtigaas marka waxaa ku dhalanaya ina dad maalintii oo dhanba iska sooman oo waxba cunin ee dad muslimiin oo baahi haysato inay jiro. Marka inuu xasuusto oo sadaqadiisa bidix iyo midig iyo qaraabo xiriirinta inuu u bixiyo, marka taqwada Ilaahay baa keenaysa weeyaan. Taqwo Ilaahay ruuxii uu helo marka Ilaahay siiyo ku irsaaqo, gaboodfal markaa kama dhacayo weeyaan. Xoolihiisana waa bixinaya, qaraabadii ayuu xiriirinaya, masaakiintiiba wax siinaya, dadkiibuu afurinaya. Waxyaabo ajir fara badan lagu helayo ayaa bishan Ilaahay noo fidiyey. Waxaa weeye marka inaan ka qayb gallo taqwada Ilaahay annagoo laazimayno, kheerka inaan u tartanno ayaa nalaga rabaa. Taqwada Ilaahay marka ee iyadaas ayaa marka adduunkana inuu qofkii ku noolaado, aakhirana inuu marka ee janno ku galo ee naar uga badbaado ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ninkii Ilaahay ka cabsado, adduunyadana makhraj baa Ilaahay siinaya, ciriirigeedii makhraj baa laga siinaya, xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda makhraj baa laga siinaya, colaadeeda iyo marka dhibaatooyinkeeda iyo baahideeda makhraj baa laga siinaya. Haddii marka dhimasho timaadana makhraj baa la siinaya, dhimashada khaatimada ayaa loo suubinaya ayuu Ibnu Cabbaas leeyahay aayadda isagoo fasirayo. Qabriga markii la galana qabriga ayaa loogu nuurinaya. Markii qiyaamo lasoo istaagana waxaa weeye makhraj baa Ilaahay siinaya. Makhrajkaasi oo Ilaahay leeyahay waman yattaqillaha yajcal lahu makhraja, ilaa uu janno ka galo makhrajkaasi wuu la soconaya, kama harayo leeyahay. Marka adduunyada keligii maaha makhrajku, waxaa weeye ilaa aakhira uu janno ka galo ayaa makhraj. Marka maalin walbo xaaladdu ka sii darto asagu makhraj baa Ilaahay siinaya. Marka taqwada Ilaahay lusuumkeeda ayaa makhraj adduunya aakhira ayuu noogu jiraa. Marka luqadda Carabigeena taqwada waxaa lagu yidhaahaa alwiqaaya ayaa la yidhaha, gaashaan.
Iyo marka waxyaabaha waranka iyo fallaarta laisaga dhigi jiray ayaa wiqaayo la yidhaahaa. Marka luqadda markii laga yimaadana waxaa weeye marka sharcigana waxaa la alwiqaaya. Marka waxaa weeye taqwadu waa ilaalin adduunkana, waxaa weeye macaasida ayay kaa ilaalisaa, waxaa weeye xaaraantay kaa ilaalisaa, waxyaabihii marka xun oo dhan ayaa taqwadu kaa ilaalinaysaa. Haddii marka aakhire la tagana, cadaabka Ilaahay bay wiqaayo kaaga noqonaysaa, way kaa difaacaysaa. Markaasa sidaasa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka wattaqu naara walow bishiqi tamratin buu yidhi. Naar iskaga gaashaana oo iska gaashaan dhiga oo iskaga difaaca, timir jeexeedaba Allaha ka dhige. Sadaqadu marka iyadana gaashaanka cadaabtay noqonaysaa laiskaga difaaco. Taqwadu Ilaahayna gaashaanka cadaabkay noqonaysaa. Maalinta qiyaamaha qofku uusan waxba haysin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka taqwadiisii gaashaan uga dhigaya, uu ku badbaadaya, janno ku galaya. Marka waxaan u baahannahay taqwo Ilaahay inaan laasimno, inaan marka ku raadinno Ramadaankan kheer ka badsanno, si aan taqwada Ilaahay u helno, qalbigeenna Ilaahay taqwo u siiyo, ee xagga Rabbi subxaana wa tacaala aan u jihaysanno, aan marka tadaruc la imaanno Ilaahay si uu marka noogu irsaaqo taqwa ayaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto bishan Ramadaan, yaan marka ciyaar ciyaar nagu dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.